Waliba horta dee CBB dii la sheegayey aniga dee waaba la yidhaahdaaye, dee Ilaah baa iga sarreeya oo waata ummaddu way wada ogtahay. Beri ma qaadanayn wax lacaga. Anu dadka CBB lacag baa la siiya, waaban yaabanahayba. Haddii lacag la siinaya ani maxaa lai siin waaya? Anaaba ugu afdheeraa, anaaba meel walba oo laga hadlayo dowladda anaa jooge. Waa wallaahi baan ku leeyahay, Ilaahay baa iga sarreeya, bini weligay kuma qaadan. Marka inaad warkaa doonatiin, askari baa la dilay, waxaad u daba socotiin ayaa ini soo dirtay, ayaase u sheegaysiin dee yaad u sheegaysiin.
Dadku waxay isweydiinayaan, Farxaan Xidig waa fanaan, iyadoo aan ognahay dayaca haysta fankii Soomaaliyeed ee meesha uu maray dadka horayaan, muxuu ka soo doonay inuu wariyaasha dhaleeceeyo?
May, wariyayaashu waxa weeyaan waxaana ifinayaan iyo tooshkan ay dalka la daba socdaan, tooshkaa baan iyaan daminaynaa. So hadda ka hor baa Jabuuti laygu xumeeyey, marka waan xarash baan hayey, marka isagan ka aargoosanayey marka.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Hotel Jaziira. Halkan waxaa lagu soo gebangabeeyey shirweyne looga hadlayey ka hortagga iyo xakamaynta wararka been abuurka ah ee warbaahinta iyo social mediaha ama baraha bulshada. Fanaanka weyn ee Farxaan Xidig wuxuu ka mid ahaa martidii ay wasaaraddu ka casuuntay shirweynahan. Kelimad ayuu ka jeediyey. Waxaan wax ka weydiin doonaa xakamaynta warbaahinta wararka been abuurka ah siday u saamayn karaan xorriyatul qowlka, maxayse fanaaniinta iyo fanka Soomaaliyeed kaalina uu ku leeyahay faafinta been abuurka. Waan kugu soo dhaweynayaa fanaane Risaala TV. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa lagugu casuumay shirkan maadaama adigu aadan ahayn weriye?
Wariyaha dee iyo fanku waa ood wadaag. Marka waxa weeyaan channel mina ama maaragtay xadhig midaatay ka garaacaan, nina wuu hadlayaa, nina wuu heesayaa. So marka waxa weeyaan waanan u dhuun daloolaa oo wacyigelinta ciidamada qalabka sida ummadda Soomaaliyeed baan ahaa xakuumaddan xakuumaddii ka horreysay. So marka waxa weeyaan warar badan baan soo xoogaalin jiray oo ciidanka ku saabsan. So marka dhankaana waan u ridaa mararka qaarkood.
Waan ku faraxsanahay in arrimaha ciidankana aad ka soo shaqeyday, wax badan baan kaa weydiin doonaa. Dowladdu waxay sheegtay in shirkan looga gol leeyahay in lagu xakameeyo wararka been abuurka. Sidee dowladdu u xakamayn kartaa ay kula tahay wararka baraha bulshada ku baaha, anagoo og awoodda ay dowladdu leedahay?
Horta dowladdu waa shacabka. Dowladdu waxa weeyaan waa xakuumaddii oo waxa weeyaan sharciga unbay noo dejinaysaa kuna hagaysaa. Dadka u baahan ee dowladnimada la sheegaya waa shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed inay horta iyagu wadaniyin noqdaan. Shacabka Soomaaliyeed buu wariyaha adoo kale ka soo baxaya. Marka waa inaad wadaniyiin noqotiin oo marka waxa weeyaan waa inaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa inay dadku, dowladda, xakuumadda iyo shacabku hadday isgarabsadaan, been abuurkan iyo huhaadana khadka uu ka baxaya, meesha uu ka baxaya. Marka waxay u baahan tahay oo dowladdu wax walba dowladda la sheegaya dowladdu inay qabato. Dowladdu waxa weeyaan hanaanka dowladnimo oy sugto mooyaane, dowladnimadu waa shacabka. Dal walba shacabkiisa dhisa dumiyana. Marka innagaana duminay, horeyna u dhisno oo iskaa wax u qabsa lagu dhisa dalka. Marka iminkana waxa weeyaan inaan dib u dhisno oon dib u yegleenno dalkeenna innagay nagu xidhan tahay. Marka gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Waa tahay. Waxaan ognahay in wariyaasha dowladdu aysan si toos u hoos tegin marka laga reebo kuwa wasaaradda ka tirsan. Dowladdu marka laga soo tago waxa iyadu u taqaano war been abuura oo dad badan aaminsan yihiin inay u taqaano wararka iyada lidiga ku ah oo keliya. Sidee shacabka looga dhaadhicin karaa dowladdii ayaa xakamaynaysa wararkii been abuurka ahay?
Warka been abuurka ah horta waxa weeyaan intaana lagu xisaaban aadu isxisaabay. Ninkan dhallinyarta ah ee makarafanka qaatay, dowladdu waxay ku xakamaynaysaa waa inuu horta haystaa aqoon warfaafineed, waa inuuna haystaa register ama meel loo tix raaco. Base nin makarafan uun iska qaato waxaanaa dhacay iyo waxaanaa dhacay uun oonan tixraac lahayn. Marka waxa weeyaan xakamayn dee maahayna, taasi waa ina la xidhaba dee, sababtoo ah waxa weeyaan dal burburkiibuu ka shaqaynayaa weli. Marka waxa weeyaan waa dowladdu xakamayn ama caburinna maahayne, waxa weeyaan Qofku intaana la xisaabin waa inuu isxisaabiyaa. Tanan kuu sheegan ku yidhi waa inuu shacabku wadani noqdaa, si shacabka wadanigii uga soo baxo maaragtay xildhibaan wadaniya, wasiir wadaniya iyo weriye wadaniya iyo kameramaan wadaniya. Marka kameramaankii iyo maaragtay weriyuhu meeshan quruxda badan leh een joogno iminka ee geedaha flowerka quruxda badan leh inaad wax ku duubtiin, waxna ka duubtiin, mise meel daar dunduunsa ama meel siigadu ka kacayso haddaad wax ka duubtid, wejigii Soomaaliya wejigii baad ka xumaynaysaa oo sumcad xumaad samaynaysaa. Marka weriyayaasha iyo kameramaaniinta waxaan ku boorinayaa wadani inay noqdaan.
Waa tahay, waxaan ognahay in aad ka mid ahayd bahda wacyigelinta ee ciidanka ciidamada.
Ciidamada qalabkiisa.
Hadda jagadaas ma haydaa?
May, waxa weeyaan dee dowladdu markay isbedeshay oo malibana dowladdii oo jirtaba aniga si qaab daran tan maaragtay miidiyaha laga qeylayo ama qaab darrada ah baa la igu sameeyey. Oo anigii iminka maanta ka hadlayay inaad dhegaysanaysid mooyaane, markii aan meesha ka hadlayay waxa weeyaan ninkii marka waxaan ahaa wacyigelinta dalka oo dhan baan u imid 12-kii 2012kii oo Tarsan guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa ayaa wacyigelinta ii keena oo isoo casuumay. Waa Beri baa markaa la ii casuumay oo la yidhi sideed u wada shaqaynaysiin fanaan Farxaan Xidig iyo Waa Beri. Nin yaroo dhallinyaro oo adiga ku leeg intuu meeshii mikrofonkii qaatay buu wariyayaashii ka soo qayb galay, sida adoo kale iminka barnaamijka uga soo qayb gashay buu ahaa. Markaasuu yidhi warkiibuu intuu duubtay buu tegey idaacadda Kulmiye la yidhahdee. Markaasuu yidhi xun reer Jabuutiya oo maaragtay ayaa loogu bahdilay Waa Beri oo ka yimid qurbaha. Soo markaa afhayeenkii gobolka Banaadir oo Maxamed Yuusuf la odhanayay baa warkii idaacadda oo dhan baa dee laga dhageystay. Markaasuu kan Guure ninka la yidhahdee buu la hadluu yidhi war maxaa dhacay, dhaleecayntan iyo buuqan sidan maxay tahay? Markaasuu kii yaraa loo yeedhay, waraysi baa laga qaaday, waxaa yidhi maxaa kuugu wacan inaad fanaaniinta aad u aftaagtidoo sidaa tira? Markaasuu yidhi hadda ka hor baa Jabuuti laygu xumeeyey, marka waan xarash baan hayey, marka isagan ka aargoosanayey. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti ahaan. Soo marka waxa weeyaan dee fikirkiinnii iyo mikrofonkiinnii iyo wariyanimadiinnii halkaa bay sugan tahay dee.
Waa tahay, dagaalada dalka hadda ka socda waa meelaha ugu badan ee ay wararku ka jiraan, xogaha rasmigaana aan laga heli karin. Dowladda waxaan ognahay in goob markii dagaal uu ka dhaco warbaahinta dowladda ma sheegto khasaaraha gaara, xataa hal askari hadduu ka dhinto.
Sax.
Shabaabkina ayagana xog bay baahinayaan, ayagana ma sheegayaan khasaaraha gaaray.
Sax.
Marka dowladdii inta ay sheegtay inay Shabaab ka dishay iyo intii ay Shabaab sheegay inay dowladda ka dileen, haddaan inta soo qaato aan baahiyo, been abuur baan sheegay.
Yaa loo sheegay? Maya, waxa weeyaan ayaad u sheegaysaa, maad iibsanaysaa marka, ma dalkii baad iibsanaysaa? Waaba dhagar oo dalkeennii baaba dhagar laga galayaa oo dad nabadiida oo dalkeenna ku soo duulay baa ciidankeennii dhiigga inoo daadinaya dilay. Marka waxa weeyaan inaa maaragtay creditkaad waajib maaragtay waxaan aad helaysa ama xaqan aad helaysid inaad maaragtay waxay dowladdu sheegin aad u sheegtid, faa'iide maxaa kugu jira? Adaan ku weydiiyey, maxaa faa'iide inagu jira?
Waa tahay, dowladdu haddii ay sheegto khasaaraha gaaray, maxaa dhib ku jabanaya si shacabku ay u helaan xog rasmiya waxa meesha ka dhacay?
Waxa weeyaan marka laga guulaysto ee hawshu dhammaato ina ciidankii intii hoos waa loo ogyahay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaabaa leeyahay. Ciidankii ma waxaad doonaysiin marka in la niyajabiyo oo la yidhaahdo intaabaa lanaga dilay oo intaabaa lanaga halaagay? Waxa weeyaan dowlad afkeygii maaha. Marka waxa weeyaan raggan buunbuuninaya iyagu dowladdu buunbuunin iyo miidiya iska sheegsheeg maaha. Waa qaran Soomaaliyeed, waa qaran. Waxa weeyaan waxa tafaaqtiran oo dadka bulshadana kicinayn, dhibna u keenayn, inay ka taxadiraan oo u sheegaan. Se wixii shimbir baa dhuustay, shimbir baa duushay haddii la yidhaahdo miidiyaha laga sheego, waxaasi miidiyana maaha. Sidii iminka uu sheegayay Cabdiraxmaan Cabdishakuure, ragba way u soo shaqo tegeenoo waxay doonayaan maaragtay oo shaqay ka dhigteen. Marka waxa weeyaan warka aan bixinaya, anigu aan bixinaya risaalo siinayo, inaan dalkayga ku dhibaateeyo oon dhib u geysto oon war xun ka sheego, anay shakhsiyad xumay tahay.
Adiga ii waraysanaya iska dhaaf, anay shakhsiyad xumay tahay. Marka wax dalkayga dhisaya oo hagaajinaya oo quruxdiisa ka warramaya oo wanaaggiisa ka warramayo, horokiciisa iyo horumarkiisa ka warramaya mooyaane, wax dhib ama wax maaragtay kanaa sidan dilay iyo kanaa sidan dilay maaha, macno ma samaynaysaa.
Waxaad aaminsan tahay haddii xataa ciidanka dowladda goob lagu xasuuqo in ay dowladdu dhahdo hal askari nagama dilin?
Taasi waxa weeyaan wa'ayo qofkan daba socda ee dictatorka leh waa ina maaragtay dadkoogii, dadka ay ka dhinteen iyo dowladdii barodiiqdii waa loo samaynayaa. Mase ina loo sheego oo la yidhaahdo, la buunbuuniyo, la yidhaahdo nabadiidkii ama khawaariijtii intaasay naga dileen, waxa faa'iidee ku jira maxay tahay? Maxay noqonaysaa? Waa in
Laakiin dabcan dagaalka hadda sidoo ku socdo labada dhinacba waxay leeyihiin jihaad baan ku jirnaa.
Sax.
Soo shahiidiin maahan, ma mudna in la sheego, la xuso, la yidhaahdo hebel hebel waxa uu ku shahiiday isaga oo difaacaya dalkiisa, dadkiisa, diintiisa.
Midunbaa shahiida, ka qarankunbaa shahiida oo farala.
Maxaa diiday in la qariyo xog? Maxay sababta loo qarinayo xogtiisa haddii uu shahiiday?
Maya, qaristii waxa weeyaan dadkii ehelkiisii iyo dowladdii way ogyihiin. Dadka kale logeysiinaya waayo dadkan warku ka maqan ee ina ciidankii la dilay oo la dhameeyey doonaya ee doonaya warkan xasaasiga, warka intaad kan ka doonaysiin. Nin Cusmaan la yidhaahdo oo waxaa jira Minnesota, Muqdishada yar baa la yidhahda Minnesota, oo dhaqankii iyo hiddihii ururiyey oo fiican oo ka sheekaynaya dhaqankii Soomaaliyeed iyo guryo la dhisay iyo meelo dariiqyo la dhisay iyo maaragtay business fiican oo dalkii buumi ku ama kor u soo kacaya. Inaad warkaa doonatiin, askari baa la dilay, waxaad u daba socotiin ayaa ini soo dirtay, ayaase u sheegaysiin dee yaad u sheegaysiin.
Waxaan ognahay in fanaaniintu ay ka mid yihiin dadka bulshada wacyigeliya ee wax u gudbiya.
Sax.
Laakiin hadda kaalintooda way gaban, soo maaha?
Maya, taasi waxa weeyaan dowladdu tagba taaggiibu rugmada. Waxa weeyaan dowladdu waa dowlad imika xukunka la wareegtay. Waxa weeyaan dee ninku markuu uu xukun la wareegana albaabo badan baa ku soo furmaya intii wax laga wada shaqaynaya in fanaaniinta annagu anigan anaa ka mid a goor iyo ayaan markaan meel joogo baraarujin baan ka hadlaa shacabka iyo ciidankaba sidii noo dana ee dalkeennu ku hore u marayo.
Dadku waxay isweydiinayaan, Farxaan Xidig waa fanaan, iyadoo aan ognahay dayaca haysta fankii Soomaaliyeed ee meesha uu maray dadka horayaan, muxuu ka soo doonay inuu wariyaasha dhaleeceeyo?
May, wariyayaashu waxa weeyaan waxaana ifinayaan iyo tooshkan ay dalka la daba socdaan, tooshkaa baan iyaan daminaynaa. Sababtoo ah waxa weeyaan inaguna af baad ku hadashiinoo mikrofon baad haysatiin, annaguna mikrofon baan haysanaa. Marka waxa weeyaan dalkan tartan baan u galaynaa wanaaggiisa inaan boonboonino. Marka ila tartan inay wanaaggiisa boonboonisid, annahan wanaagga boonboonin intaan xumaanta doonayno.
Waxyaabaha looga hadlay shirka waxaa ka mid ah in waxa la yidhaha CBB oo ay dowladdu lacag ku bixido. Farxaan Xidig xilligii dowladdii Farmaajo aad buu u taageeri jiray, waxay dadku ku tiri jireen inuu ka mid yahay CBB daas. Hadda tan cusub ma ku jirtaa magaciisa leediin?
Waliba horta dee CBB dii la sheegayey aniga dee waaba la yidhaahdaaye, dee Ilaah baa iga sarreeya oo waata ummaddu way wada ogtahay, beri ma qaadanayn wax lacaga. Anu dadka CBB lacag baa la siiya waaban yaabanahayba. Haddii lacag la siinaya ani maxaa lai siin waaya? Anaaba ugu afdheeraa, anaaba meel walba oo laga hadlayo dowladda anaa jooge. Waa wallaahi baan ku leeyahay, Ilaahay baa iga sarreeya, bini weligay kuma qaadan. Marka dadka been abuurka ee laga samaynaya lacag baa la bixiyaayoo dad baa lagu caayaa, dadna waa laga caayayey. Waxaan la leeyahay war waxa anu dadna ma caayi jirin, dowlad baan taageeraya, dowladda tanna waan taageeraa, tii horena waan taageeray, tii ka horreysana waan taageeray. 2012 baan imid, Xasan baa madaxweyne Xasan buu ahaa, Farmaajaa ku xigay, iminkana Xasan baan la joogaa, waa laga dambaynaya. Wax dowlad ku nool baan ahay, qaran Soomaaliyeed baan ahay, nin Soomaaliya oo ummadda u dhexeeya oo fanaan u ah oo wacyigelin iyo taakulayn iyo wax walba samayn kara oo dal fanka Soomaaliyeed ka mida baan ahay. Inkastoo aanu fanka de aan joojiyey fanka maaragtay heesihii qaranka ee wadaninimada iyo wacyigelinta mooyaane, hees jacayloo ii kaale iyo waan ku doonayaa anigu alaabaha ma jirto. Alaabaha ma jirto. Waxa weeyaan kuwo wacyigelina oo dalka iyo dadkaba wax u taraya mooyaane, waa kaas.
Madasha mas'uuliyiinka hadda waxay sheegeen in CBB daas ay jirtay. Ma aaminsantahay adigu in wax la yidhaha CBB oo lacag lagu bixiyo ay lahayd dowladda hore?
Dee anaaba laysiin lahaaye,
Waxay aaminsantahay inaysan jirin CBB.
Dee CBB dadku eeg, wax weeyaan magacan social media muu jiray markii hore? Mayde, social media ma jirin, Facebook ma jirin, TikTok ma jirin. Waa magac cusub oo CBB la yidhi. CBB waxay uga jeedaan ma garanaya.
Laakiin wax jira maahan miya?
De wax jira maaha, de wax jira maaha, no.
Waxaan ogeyn adigoo leh sawirka madaxweynaha dukaamadaha lagu dhejiyo, derbiyadaha lagu dhejiyo.
Xasan baan idhi, Madaxweyne Xasan ba waan idhi maalintuu la magacaabay madaxweynaha uu noqday. Waxaan idhi sidii Madaxweyne Farmaajo u idhi iyaan Madaxweyne Xasan Sheekhna u idhi. Waa miidiyahay ku jirtaa.
Soo guulwadayn maaha marka taas?
Guulwadayn ma ahayna, waxa weeyaan waa taageero dowladnimo. Waxa weeyaan qofna waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta dalka, nina wuxuu ka shaqeeyaa wanaagga dalka. Anu dhisahanayo dowladnimada taageera oo tu hore iyo tu dambe iyo tu soo socotaba intaan noolahay taageerayaan ahay. Marka dowlad ku nool baan ahay.